Guushu ma ahan wax sidii dabayshii mar iyo laba ku soo mara oo aad ogsijiin ahaan u qaadanaysid, mana aha bidhaan cadceedeed maalin kuu soo baxda, laakiin waa midho dhadhan macaan oo dheef suuban, kuwaasoo ku waran xero xayndaab adag. Xeradaasi waxaa ilaala ka haya waxa aan u naqaanno caqabadaha. Waardiyayaashaasi ninna gudagalka xerada iyo gurashada midhaha cadroon uguma fasaxaan haybgarasho iyo itaal muuqeed toona, balse waxaa gudaha u dhaafa oo keliya ninkii la yimaada fal kasta oo ay tixgeliyaan, niyad sami muuq walba oo ay u riyaaqaan, caqli arag walba oo ay la dhacaan, iyo oraah dhawaq walba oo soo jiita. Waxaad ku dhex nooshahay qarni nolosha adduuniyo lagu jaangooyo maado. Bal eeg, haddaad sabool tahay ama aadan ahayn guulayste magac leh, waxaad arki doontaa inaysan cidna dhowri doonin shakhsiyaddaada iyo qof ahaantaadaba. Balse haddaad tahay shakhsi hanti u saaxiiba ama magac iyo xirfad ku suman, waxaad arki doontaa iyada oo ay dadku kuu sacabinayaan kuuna adeegayaan. Bal adiguba garadaawade sirta ku jirta guushii Michael Jordan oo ahaa shakhsigii ugu xariifsanaa ciyaaraha kubadda kolayga ee dalka Maraykanka. Wuxuu mushaar ahaan u qaadan jiray sannadkiiba in ka badan 15 milyan oo dollar. Ma kula tahay inuu ku gaaray heerkaas meel fadhi? Michael Jordan wuxuu yidhi: "In badan ayaan ku fashilmay oo ku fashilmay socdaalkii noloshayda, taasina waa sababta aan u guulaystay." Bal eeg sidoo kale Mo Faarax, waa shakhsi ku soo caanbaxay ciyaaraha orodada kuna guulaystay bilado badan, waana nin nolosha ka soo bilaabay meel hoose ilaa uu ka gaaray darajo sare, wuxuuna noqday xidig sharaf weyn u soo jiiday dalka Ingiriiska. Balse
Waxaan hubaa inaad hore u soo dareentay isla markaana aad u soo martay dareenka qadhaadh ee ay leedahay guuldarradu. Waxaan hubaa inaad garanayso dareenka ay leedahay inaad sariirtaada jiifto sababtoo ah ma awoodi karaysid inaad maalintaa kacdo. Sidoo kale waxaan hubaa inaad dareemi karto sida ay tahay inaad ku noolaato adduun aan ku siinayn oo aanad ka helayn waxa aad rabto. Aan kuu sheego dhowr xaqiiqo oo dunidan ku saabsan oo aanay dadka badankooda ogeyn. Farxadda lama helo ee waa la kasbadaa. Noloshuna ku siin mayso waxa aad rabto ilaa aad adigu si xoog ah kaga qaadato mooye. Sidoo kale noloshu weligeed ku cadaalad samayn mayso ilaa aad ka noqonayso qof adkaysi ku filan u leh inuu la dagaalamo, ilaa aad ku qasabto inay cadaalad ku noqoto. Maxay dadku ugu guuldaraystaan inay helaan waxa ay rabaan? Kadib markay dadku guuldarro la kulmaan, habfikirka dad badan ayaa si adag isku beddela. Mararka qaar waxaa qofka ku abuurma fikrado cusub, fikradahaasi oo qofka ku qanciya inuu la noolaado guuldarrada isagoon cabanayn. Fikradahana waxaa ka mid ah: ma jiro qof heli kara waxa uu rabo nolosha, noloshu cadaalad maaha, iyo hadallo badan oo kale oo uu qofku qabkiisa ku ilaalinayo. Faraqa keliya ee u dhexeeya dadka hela waxa ay rabaan nolosha iyo kuwa guuldarrada la saaxiiba waa fikirka ay qaataan markay guuldarraystaan. Halka kooxda hore fikirkii ay adduunka ka haysteen aanu isbedelin oo ay sii wadaan dagaalka ay ugu jiraan, kooxda labaad waxay samaystaan fikradaha riyooyinkoogii ka reebaya, waxaanay noloshooda inta ka hadhay ku soo celceliyaan fikradaha si ay uga baxsadaan ceebta iyo dembiga ay niyadda ka dareemayaan. Waxaa laga yaabaa inaanay noloshu ku cadaalad samayn muddo gaaban. Waxaa laga yaabaa inaad caqli iyo karti badan tahay oo aad haddana marar badan guul darraysato. Waxaa laga yaabaa inaad aqoon fiican leedahay, haddana aanad helin shaqadii aad ku hamiyeysay. Ama waxaa laga yaabaa inaad tahay wiilka ugu shidan, haddana aanad helin gabadhii aad ku riyoonaysay. Waxaa laga yaabaa in dhammaan waxyaabahani ay muddo gaaban kugu dhacaan, balse haddii aad adkaysi badan yeelato oo aad iskudaygaaga sii wado, ugu dambaynta waxa aad heli doontaa waxa aad rabto nolosha. Marka keliya ee aad si dhab ah u guuldarraysataa waa marka aad joojiso iskudayga, balse maaha markaad guuldarraysato. Furaha aad ku heli karto waxa aad rabto noloshu waa inaad isku daydo oo aad isku daydo ilaa aad ka ogaanayso waxa dhab ahaan kuugu shaqaynaya. Sida loo helo waxa aad rabto nolosha. Xaqiiq ahaan, ma rabtaa inaad hesho waxa aad rabto? Ma fahansan tahay waxa rabitaan uu macnaheedu yahay? Macnaheedu waa inaad damac kugubo u yeelato waxa aad rabto inaad hesho. Macnaheedu waa inaad diyaar u noqoto inaad u hurto wax kasta si aad u gaadho hadafkaaga.